Haddaanan ciidan qalab sidoo awoodla aanan helin, haddaanan dhaqaalo nagu filan annaga oo aan kaga maaranno baryada aanaan helin, haddaanan helin saldhig sharciyeed oo adduunyadu ay nagula macaamisho, oo adduunyadu ay nagu maalgashato, oo adduunyadu ay aqoonta noo keento, xoolaha noogu keento, sharcigeennay fiirinay. Sharcigeennu markuu toosan yahay oo nidaamsan yahay oo casri yahay, adduunyada xoolaheedana way noo keenay, aqoonteedana way noola imaanay. Waana sidaas sidaa ummadaha iyo dowladaha adduunka ka jira ay ku horumaraan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiin basalliga nebiga subanaheena sal Allahu aleyh wasalam ha hilmaamina waqsala haddii inta soo tukada kadibna isku keena waaya Allah yaa mahadle. Madaxweyne Xasan hadalkiisa waa aad maqlaysaa. Shalay waa uu hadlay, walow loo jawaabay oo Museveni uu u jawaabay, haddana baarlamaankii madaxweynihii xilkiisu dhammaaday wuxuu hortegey baarlamaan xilkiisii dhammaaday, xilkoodii uu dhammaaday, oo kalfadhi xilkiisii dhammaaday meesha ku haya, oo iyaga oo dhammi dad aan wada xilba hayn ah, haddana isku magacaabaya inay baarlamaan yihiin, inay madaxweyne yihiin, inay ra'iisul meel ay isugu yimaadeen buu yimi, meeshuu ka khudbadaynayaa, isaga isku markhaanti furaya. Wuxuu sheegayaa oo caddaynayaa inaan dalkii waxbaba ka jirin, inaan la isugu fillayn dhaqaale ahaan, inaan la isugu fillayn ciidan ahaan, inaan waxba la isugu fillayn. Isagiiba caddaynaya. Ilaahay qadartiis maaqaan dadkeenna Soomaaliyeed meel ay wax ka qaldan yihiin la garan maayo, laakiin iyadoo intaasba la og yahay buu maanta soo hor istaagayaa, waa uu hadlayaa, waa isla quman yahay, iyaguna waa u sacbinayaan, dhac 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 dhac, marba cabaar markuu joogo bac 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 u sacbinaya. Shalay markuu ka soo baxay meeshii shirka, markuu ka soo baxay waxa dhacday, waa lagu khiyaamay. Macnaha markii hore si hoosaa loo wada hadlay, waxa la yidhi communiquega lasoo saarayo ama ma garanaysaa shirka jaraa'idoo la qabanayo laguma dari doono, yaan lagu darin buu yidhi. Fiiri, wuxuu ka dagaalamayay inaan lagu darin dowladda iyo in laga hadlo afaaraha Soomaaliya oo la dhaho war shir qabso oo dee doorasho qabo in la dhaho, wuu diidanaa. Ninkii waxa meesha ka dhacay marka shirki isagoo ku jira shir jaraa'id, shirkii waxa lagu soo darayaa baa la yidhi, shirkii waa waxa lagu soo darayaa barnaamijkaas. Wuxuu yidhi may, laguma soo dari karo, ka daaya. Maya bay dheheen, ilaa dad wax ka dhegaysanaya maaha. Iyagu waa dad iyaga laftigoodu waxay yihiin, waa dad iyagu isu arka in ay madax u yihiin isaga laftigiisa, laakiin isagu weli qalbi ahaan wuxuu ka dhex joogaa baarlamaankan uu hadda hor taagan yahay oo kale iyo sheeko noocaas ah. War ninkan in la biilo, in la dhaqaalo la siiyo, inuusan waxba heli karin, inuusan wax awooda lahayn isma oga. Marka shalay markii uu muuqaalka ka baxay meesha wuu bedelaa, sababtoo ah markuu hadlay horta wuu raganimaa hadlay. Qofka ninka ragana waxaa la rabaa inuu bareerihiisa ka hadlo oo caddeeyo oo runta ka hadlo oo yidhaahdo no, kelmadda uu sameeyey haba qalad dee haysaga ha ahaato hadday rabto, laakiin inuu bareerihiisa ka hadlo oo muujiyo oo yidhaahdo annaga arrimaha yaga hoose yaan la gelin, laakiin arrimaha yaga kore ha laga hadlo. Horta okay buu ku ahaa, okay buu ku ahaa, waa ku ammaanayaa inuu geesi yahay oo uusan gabanin, laakiin macquul ma tahay waxa meesha looga hadlaayey arrinta Soomaaliya yahay? Aniga marka inta iga khusaysa ha ka hadlinina, macquul ma tahay? Isagu raganimuu sameeyey, wuu hadlay, wuu isdifaacay, laakiin macquul ma tahay? Adiga laftigaagu garashaa leedahay, bal isweydii mawduuca meesha looga hadlaayey ciidamadan jooga Soomaaliya oo ma garanaysaa AMISOM magaca doontid u bixiye baa xilka loo dheeraynayaa, waa in loo helaa dhaqaale ururin. Waxaan la daldalaya, waxaa laga hadlayaa waa xaggee? Waxaa laga hadlaya waa Soomaaliya, waa meesha uu isagu hadda madaxweynaha ka yahay, ku xilgaarsiinta uu ka yahay weeye meesha laga hadlaya.
Marka inuu yidhaahdo lagama hadli karo, hal arrin baa u socon lahayd. Halka arrin u socon lahayd waxa weeye, meeshaan waxaa kaga hadlaysaan oo dhan waa gubataa, nagamana hadli kartaanba. Macquul bay ahayd. Laakiin meeshu wuxuu la soo istaagay, waa ka hadli kartaan oo dee arrimaheeda lug baa ku leedihiin oo ciidamaa idinka jooga, laakiin aniga igama hadli kartaan arrinta i khusaysa. Waxay noqotay wax wejigabax ah. Isla haddana hadallada uu sheegayo waa dareemka dhaano, waa hadal caalwaa weye, waa caalwaa. Musevenina waa sheegay Soomaaliya god kusii dhacayso, dhimanaysa, daawan mayno yidhi. Waa wixii isagu uu shalay ka hadlaayey, waa wixii uu isagu oran jiray macquul maaha Maxamedow Kambaalaha tegin, isagii baa tegey, fadeexaddii isagii baa ku dhex jira, wixii oo dhan isaga ku dhex jira, laakiin ma karayso. Qofku markuu xaaraan cuno oo shay xaaraana iska daldalo oo wax xaaraan caadi bay la noqotaa, maba moodayaba waxa uu samaynayo inay tahay wax, ma garanaysaay, qalada inay tahay, wax ceeba inay ku tahay. Ceeb ahaanna uma karayso oo ceeb ahaan ceebu kari mayso, sababtoo ah ninka xabaala faktay oo guryo dad leeyihiin, sheekadii inta soo dhameeyey, wixii dowladdu lahayd, safaarado iyo waxaasoo inta dhameeyey, guri nin leeyahay ninkii lahaa isagoo ujeeda gadanaya oo baaba'sanaya, ninkaasi cidna ka xishoon mayo, wejigii baa xadiid noqday. Marka xadiidka wejigii noqday buu caalamkana la hortegay. Laakiin waxaa la yaab leh, saxaafadda caalamka oo dhan baa qaadatay warbixintaas. Hadalkii uu yirina waa la qaatay. Waxaa la yidhi, yaa waay qofkaasaa u hadlaya? War muxuu yihi? Hadda Yurub oo dhan iyo Maraykan kul waa yaaban yihiin. Waxaa la leeyahay, war heedhe, war kan haddii uu sanad dambe sii joogo waaba besba, lamaba karayay taagan yihiin, kan lama kari karo. Wax danana uma wado, ogow, dan uma wado, oo danihii ay ku qabeen oo dhan hadda hal dhinac oo Turki niman la yidhaahdo wuu u janjeersaday, mana rabaan oo ma arki karaan. Haddana way arkaanoo hadda saacadaanuba wuxuu bilaabay tallaabo saddex waxa la yidhaahdo. Wuxuu bilaabay tallaabo saddex inuu saacaddanba keeno amar ku taaglayn. Macnaha waxa weeye, maanta booskii Maxamed Siyaad Barre uu joogay oo kale. Maxamed Siyaad Barre soo maydin arki jirin, Allahu naxariistay, inuu sigaar ku dul shidan jiray madaxda wada fadhida? Macnaha marxalad waa u maraysay, xilligiisay ahayd, jaaniskeeduu haystay, cidi kama daba hadli jirin. Saas oo kale oo aan tamar lahayn buu ismooday. Xiniye muuji, yaan lagaa garan, yaan lagaa dareemin. Soomaaliya cabaar wixii uu lahaa loo joojin maayadii baaba, ma garanaysaaye, baa ka dhex guuxaysa. Laakiin marxaladda muuqata iyo sida hadda muuqata waa lagu soo jeestay. Saxaafadda caalamkii oo dhan waa ay ka sheekaynaysaa, waxayna noqotay wax ay la yaabaan oo innaba aan macquul ahayn oo caadi bay la noqon weyday. Marka meel adag bay xaaladdu maraysaa, laakiin wuxuu ku khasban yahay inta iyagu ay sheegeen inuu sameeyo. Doorasho loo dhan yahay uu isugu yeeray oo aan caadi ahayn inuu sameeyo. Hadal la'aan waayo, waana uu qaban doonaa dhowaan iyaga oo goobjoog ka ah, oo weliba sida ay sheegeen bayna u dhici doontaa. Ogaada haddii alla yidhahdo. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli warsan iyo waars.